Horn Cable TV.
Dowladda Kanada ayaa balaayiin dollar ku bixinaysa sidii wax looga qaban lahaa qiimaha kirada iyo iibsiga guryaha ee sii kordhaya. Warbixin dhowaan ay soo saareen xukuumadda dalka Kanada ayaa waxay ku sheegeen in 4 milyan oo dollar ay ugu talagaleen qorshaha 5ta sane ee soo socda ee guryaha, kirayntooda iyo iibsashadooda. Dad badan ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen inay aad u badan tahay qiimaha kiraynta guryaha iyo iibsashada ee gudaha dalka Kanada. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Soomaali ku dhaqan dalkaasi oo iyagu sheegay in kiradu ay marayso halkii ugu sarreysay, kuwaasi oo aan joogin dalkoogii hooyo. Soomaalida ayaa waxay isugu jiraan dhammaan shanta Soomaali. Maray ka hadlaysay bajedka dowladda ee 2022-ka ilaa 2023-ka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Canada Chrystia Alexandra Freeland ayaa waxay sheegtay inay ugu talagaleen 4 bilyan in wax lagaga qabto qiimaha guryaha oo kor u kacaya sanadihii u dambeeyey gudaha dalkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa mar kale waxay sheegtay inay weli ku taagan yihiin sidii wax looga qaban lahaa arrinkaasi, iyadoo sheegtay in qof kasta oo Kanadiyaan ahi uu heli doono guri, ayna taasi ugu talagaleen qorshahooda 5ta sano ee soo socda. Nishe Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.